Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada. Tani waa SMC. War cusub ayaan idiin haynaa haddana, damaca cusub ee Damul Jadiid yaabka leh ayaan idinka waraabinaynaa. Ma xishoonayaan, waadna la yaabi doontaan ama waxaad igu tilmaami doontaan nin waalan, laakiin yeelkadiinnii haddaad doontiin ninkan wuu waalan yahay dhaha, balse aniga warbixin iyo xogo ayaan idinla wadaagayaa oo idinka qarsoon intiini badan. Ilaahayga casiiska ah na ogeysiiyey oo nagu guuleeyey. Horta xalay goor dambe Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobuu dalbaday, dhowr jeer ayuu dad u soo diray, villada ayay kala degan yihiin. Markii dambena waxaa weeye Aadan wuu diiday, wuxuu ku yidhi waxaan kaa codsanayaa adoo bartaada jooga Zoomka inaad noo soo gelisid Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen Zoomka in la soo geliyo danta ku xiran aniga ma garanayo ilaa hadda, laakiin baarisaan ku hayaa. Aadan wuxuu yidhi Lafta Gareen Zoom ma soo gelin karo. Sababta uu u yidhi Aadan Madoobe isaguna Lafta Gareen Zoomka ma soo gelin karo, anigana ma fahmin, ma fahmin sababta Xasan Zoomka uu u rabay in Lafta Gareen Zoomka la soo geliyo iyo sababta Aadan Madoobe uu yidhi Lafta Gareen ma kari karo inaan Zoomka soo geliyo. Damacaasi damac naga dahsoon oo kolley ka dhan ah Digil iyo Mirifle ayaan u arkaa, balse laakiin baaristaasi waan wadnaa. Isla xalayna ahayd marka wasiirka gaashaandhigga maaweelada hadda macnihii la keenay lasoo hagaajinaya arrintiisi. Aadan markuu yidhi waa inuu yimaadaa baarlamanka, sidaan baashu way fashilan tahay, yacni ajandahan cusub loo soo dhiibay aan ku shaqada lahaynba si arrintii kuliyadda Jaalisiyaad loo marin habaabiyo. Taliyaha qeybta lixdamaad ee stateka Mayland heer federaal ayay Damujadiid telefoon u direen 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Generaalkaasi waxaa la yidhaahdaa General Xasan Baydhabo, wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle. Raggii lambar 4 xabadda ka bilaabay ilaa iyo Ceel Berde dagaalamay buu ahaa. Shabaabku markay joogeen afaafka Wardhiigley waxay ku yidhaahdeen 72 sarkaal oo hadda ka hor aan dalbannay oo dhammaantood Digil iyo Mirifle ah ayaan rabnaa inaad diyaarad aad noo soo saartid, magaalada Muqdishona aan ugu furno seminaar. Awal waxaan rabnay dibadda inaan u qaadno, laakiin seminaarkaasi macnihii koorsada dibadda ah wakhti badan bay u baahan tahay. Dalka dagaaluu galay, maadaama dagaal uu galay 72daasi sarkaal oo dhammaan Digil iyo Mirifle ah oo ku sugan stateka Maryland inaad diyaarad noo soo saartid, seminaar aan Xamar ku siino. Yaa dhahaya? Damujadiid, Habargidir, Hawiye. Taliyihii qaybta wuxuu ku yidhi nimanyow 72 askari iskaba dhaafe ee sarkaal iskaba dhaaf, hal askari oo statekan ka soo jeeda aniga idinma soo diri karo, waa la iga weyn yahay, statekan madaxweynuu leeyahay, sharciga dastuurka federaalkana wuxuu qorayaa aniga sarkaal federaal baan ahay, deegaankanna waa ka soo jeedaa, laakiin madaxweynaha statekaasi jooga ayaan anigu ka amar qaadanayaa. Madaxweynahana markaasi waxaa macnii dowladda federaalkana madaxweynehay la dhilgalaynaya inta jooga. Marka Lafta Gareen lambarkiisi madaxweynahan idin siinayaa buu yidhi, lambarkiisi saas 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 saas, lambarka waa kaa uu yidhi, wacda lambarku u sheegay madaxweyne Lafta Gareen lambarkiisi waa kaa. Nimankii ma ka cabsadeen Lafta Gareen ma ogi, ma wici waayeen, I don't know. Haddana way kusoo noqdeen, waxay ku yidhahdeen generaale dhegayso, annaga saraakiishaasi niyow Inaad diyaarad soo saartidaan rabnaa, adaa qeybta lixdamaad ah, adaa ka tirsan macnihii federaalka, meeshaas adaa ka mas-uul ah, macnihii dagaal baa lagu jiraa, koorso inaan siino deg degaan u baahannahay, macnihii seminaar deg dega in loo furo. 72 sarkaal waaya oo Digil Mirifle ah, 72 sarkaal oo Digil Mirifle ah ayay Habargidir ama Hawiye loo soo qaadayaa, meel baa loo keenayaa iyagoo bilaa hub ah, seminaar ay siinayaan. Waxay seminaar ku siinayaan sida loo dagaalamo, sida wax macnihii laysaga dhiciyo, sida xabadda loo rido. Wuxuu ku yidhi, nima dhegaysta, horta annaga dagaalaan ku jirnaa, uu yidhi. Waa idiin sheegay, qof baa iga weyn la hadlaan idin, laakiin annaga dagaalaan ku jirnaa, xataa deble ma soo diri karno hadda. Dad dagaal ku jira oo furimo macnihii maantay ka dagaalamaayo oo Al-Shabaab dagaal kula jiraan nahay, maxay tahay hadda ma arkaysa seminaarka naloo furaayo? Annaga askari jooga ma balahanbe iyo sarkaal jooga, qof walba duurka ku jiraa, rasaasaa socotee, maxay tahay seminaarka la furaayo oo sida ah? Dee waxba kuma daraayo. Markii dambe wuxuu ku yidhi, horta ma arkaysa mushaarkii ciidamada awey? Waxay ku dhaheen ciidamada lacag looma haayo, awal kala sarreyn baa lacag lagu dhiibaayey, laakiin 100 100 dollaraan loo raadin doonaa. 100-ka dollar xataa hadda lama hayay dheheen, laakiin ma arkaysa haddii la helaba lacalla. Wuxuu ku yidhi, nimayo dhegaysta, ciidanka armaad mushaar u haysaan? Maya. Saraakiisha statekan 72 sarkaalna waa rabtaan in diyaarada laydin soo saaro? Haa. Seminaara Xamar ku siinaysaan? Haa. Waa edab darantihiin, buu yidhi. Sida ah waad edab darantihiin, qadka iga baxa. Xasan Baydhabo iyo Damuljadiid way kala dhinteen, taleefonkuu ku damiyey. Ciidamadii joogay statekaasi Maryland lacaga lama siinin. Madaxweynaha Maryland ayaa shalay toole lacag siiyey oo u qeybiyey 100 100 dollar. Ani marka su-aal fudud, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, 72 sarkaal oo Digil iyo Mirifle ah noo soo dira, Xamar ayaan seminaar ku siinaynaa, oo ayaan dhoweydna intay soo hadleen ay dhaheen 72daas sarkaal way u diiwaan gashan yihiin. Fiiriya, 72dan sarkaal dibaddaan u diraynaa, koorsaa lasoo siinaa, oo Lafta Gareen ka diiday. Hadda mar kale inay dhahaan 72da sarkaal Xamaraa seminaarka lagu siinayaa, oo Lafta Gareenna daraad uu yidhi xitaa haddii dalka loo diraayo waa in dalka aad noo soo sheegtaan. Haddaan ku qanacno diyaaradda annagaa la baxayna, Xamar ma maraayaan, taruus Baydhabaa laga qaadaa, uu yidhi. Maxaa hadda ay u leeyihiin saaxiibayaal Xamaraan macnihii seminaar uga furaynaa 72 sarkaal oo Digil Mirifle ah? Maxay ka dhigan tahay? Adi maxaa u fahamtay? Seminaarka run miya? Seminaar caadi ma la siin rabaa, mise Digil iyo Mirifle indhaha ayaa la tiri rabaa mar kale haddana? Ileen saraakiishii taktiigga lasoo baray, khiyaanada lasoo baray, oo ma arkaysa garaadooyinkii lahaa in la xasuuqaal rabaa, oo hadda iyo kow eber eber ah kasoo bilowdid. Hadday saraakiil noqoto, saraakiil la waastaysa aadan yeelanin, shacab lagaa dhigo, yacni ma arkaysa hadda iyo kow dallacad iyo xidig aad raadisid. Qorshuhu muxuu yahay? Adiga ra'yigaaga waay. Soomaaliyow, adaan ku weydiina, Digil iyo Miriflow adaan ku warsana, 72 sarkaal oo Digil iyo Mirifle barax tiran diyaarad noo soo saara, Xamar noo keena, seminaaraan siinayna iyagoo bilaa bastoolad ah, maxay ka dhigan tahay iyadoo dalka dagaal uu ka socdo? Jaamac soo ma ahayn ninka maanta yidhi dalka dagaal aan ku jirnaa ee kuliyadda Jaalle Siyaad waxbaa higa weydiinayna? Waayahay, sidee loo dhihi karaa marka saraakiisha 72 Digil iyo Mirifle, macnihii qof kale aan ku jirin, noo soo dira? Macnaheedu waa maxay? Digil iyo Miriflow, arrintaasi macnihi ma idin dhadhamaysaa?
Su-aal baan weydiina ani Daarood. Daaroodow, maxaa 72 sarkaal oo Digil Miriflaa Xamar seminaar lagu siinaa saasay leeyihiin? Maxaad u aragtaa? Ma shirqoolbaa mise Digil Mirifle daacad loo yahay, aqoon koror si fiican baa loo samaynaya? Diray, maxaad u aragtaa? Ma shirqoolbaa mise waxaad u aragtaa caawin la caawinayo Digil Mirifle? Digil Miriflow, nafsadaada ma caawin baad u aragtaa mise shirqool? Hawiyow, adiga nafsadaadaan ku weydiinayaa, 72 sarkaal oo Digil Miriflaha qof kale aan ku jirin Baydhabaha laga soo qaado, Xamar ha la keeno, seminaaraan u furaynaa, caawin miyaa mise shirqool baad ula jeedaan? Danwadaagay, maxaad seed u aragtaan? Shirqool miyaa mise caawin? Marka nimankan ma xishoonayaan. Fiiri, shalay wasaaradda kuliyadda Jaalisiyaad bay ku laayeen ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal. Shirqoolkii dhacay ilaa hadda tan hadda baarlamanka xataa maantay laga warwareegaayo wasiirka gaashaandhigga in la weydiiyey waxaas waaye. Sideed u aragtaa? Biyaan soo qabsanaya, biyaan soo qabsanaya, jawaab adaa isiin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaad hadashaan. Maxaad u aragtaan? 72 sarkaal bay taagan tahay, hana loo soo diro. 72 sarkaal hana loo soo diro leeyihiin Damujudiid. Ayaan dhoweyd waa lagu dayay Lafta Gareen, Lafta Gareen gaashaanku u daruuray, waa uu diiday. Haddana mar kalaa lagu dayay. Okay, qodobkaasi waa fahmnay. Wax kale aan kuu sheegaa marka, wax kale ayaan kuu sheegaa. Shirqoolkan markuu dhacay saraakiilaa la xiray, soo lama dhihin? Fashilka markuu dhacay saraakiishii la xiray shirqoollada fulisay oo Shabaab qaarkood madaxtooyada lagu qabtay oo Hawiyaha ahaa, waxaa lagu bedelay saraakiil Digil iyo Mirifle ah. Haddana ma laguu sheegay? Indhaha kala fure ama indhaha isku qabanaya. Hahe, haddaa maqli nin Al-Shabaab oo Hawiye ah oo la toogan rabo, dembiye geystay, miskiin caseeyaha jidka laga qabtay, lagu bedelay toogashada, tiirka la geeyey ama xabsiga lagala baxay nin Dir ah ama nin miskiin oo danwadaag ah ama nin Digil, haddaad maqli jirtay, hadda saraakiishii garba guduudda oo awalka lagala dagaalamay, buul laga dhigay, iska joogay, ayaa haddana qoorta waxaa loo surayaa dembi. Kuwa la rabo in la toogtana waa Digil Mirifle. Haddana ma lagu sheegay? Kuwa la xasuuqay waa Digil Mirifle iyo Biimaal. Haddana isla iyaga saraakiishoodaa rabaa in la laayo. Waa qosle, waa qosle. In badanaa idaawane, weliba markaa idaawatid habeenkii waa igu soo warware, waa igu soo qarwe, gadaalaha iga ogaan doontaa, waa soo qarwe. Kuu sheegaayo markaa soo xasuusatid dhacdada arag, waa soo qarqarwi doontaa. Haddii hadda magaca guud aadan dugsanaynin, marka adeerkaa sarkaala la toogto ama dembi qoorta loo geliyo ama aabbaha ama abtiga, macnihii qof jir kuu dhow, markaasaa waa soo qarwe. Marka macalinka lugayaa kusoo qarwe, markaasaa isoo jeclaanay. Hadda ima jeclid, waaga markaasuu kugu baryaaya. Qof walbana godkiisa biyay igu soo gelay, wallaahi haddaan la iska difaacin waana arki doontaan. Now hadda marka yaa la soo qabtay? Ma taqaanaan Cabdullaahi Dawle oo darajadiisu ay tahay gaashaan la dhexe oo u dhashay shanta caleen? Ma taqaanaan? Gurigiis isagoo jiifaa lagu soo dhegay, waa la katiinadeeyey. Sabab kuliyadda Jaalasiyaad raggii macnihii ka dambeeyaa tahay. Laguma barin, laakiin kuu yahay Cabdullaahi Dawle laguma barin, laguma barin.
Kuwii Hawiyaha shirqoolka geystay si automatica waxaa loogu wareejinayaa, kiiska qoorta loo gelinayaa isla saraakiishii Digil iyo Mirifle iyo Biimaala la laayay. Haddana saraakiishii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal unbaa shacabka waxaa la hadda baarlamanka wuxuu ka leeyahay Jaamac, macnihi saraakiishii waa la qabqabtay, shaqadii waa wadnaa, baaris wadnaa. Isla kuwii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal la qaqabtay haddana kuwaasaana la toogan rabaa. Ma anfacayso tan, no ha no. Hadday tan idin marto, fiiriya Cabdullaahi Dawle, dadka ma oga sababta loo bursanayo. Cabdullaahi Dawle sarkaal wuxuu ahaa ciidamada Soomaaliya Gorgor iyo Haramacad dhismayaashooda kaalin weyn ka qaatay, gobolkan Shabeellaha Hoose in isbaarada lagala diriro ku dadaalayay ay garanayaan, taliyihii guutada toddobaad ahaa ciidankan 14-ka Oktoobar. Hadda ma arkayse macnihii la baabi'inayo markii la aas-aasayey, ninka Farmaajo uu kala tashtay, Fahad Yaasiin ay kala tashteen, abaabulay, isu keenay, isku duway guutadan la dhaqaajin waayey, isbaarada diiday, kufsiga diiday, qarannimada u shaqaynaysay, jugta culus bilaa AMISOM waxba qaban weyday ayuu ahaa. Qadarna macnihii in uu ay isku fiican yihiin, xiriir ay leeyihiin, way og yihiin. Meesha waa la is yaqaanaa. Sida hadda aan wax idinkugu sheegaayo, idaacadda waxay idinkugu sheegaysaa, dhul webiyow ma jiro. CV-ga anaa haaya. Haddii aad ku noqotaan 2019-kii warbixinadii aan diyaarin jiray, Cabdullaahi Dawle intaan kaaga shidi karaa hadda warbixinadii sirta milatariga iyo macnihii saraakiisha Mayland dhibka ka haysta Villa Soomaaliya markaan ka hadlaayey waa uu ku jiray. Taliyihii wuxuu noqday abbaanduulaha guutada toddobaaduu noqday. Taliyaha guutada markaasi wuxuu ahaa nin la yidhahda Xasan Jaamici oo u dhashay Saleebaan reer Faarax Rooble, oo dadkii jareerta la qarameeyey oo Faarax Rooble laga dhigay ah. Afgooye ilaa iyo Walaweyn guutadii macnihii sal ka dhigatay, isbaarooyinka dhiganaysay, taliyo waxaa markaasi ka ahaa Xasan Jaamici, abbaanduulna waxaa ka ahaa Cabdullaahi Dawle, ninka keliya ee Digil iyo Mirifle guutadan toddobaad oo hadda Hawiye la wareegay dhammaanteed macnihii abbaanduul ka ahaa buu ahaa. Buulaa laga dhigay, isbaaradana waxay tiilay markaasi ilaa iyo Walaweyn gudaheeda. Cabdullaahi Dawle waa la buusay, waa laga qaaday kursiga. Isaga keliya maya, wiil uu adeer ugu aadan yahay oo isagana taf ahaa, sidaan bay u shirqooleen. Sarkaal uu ahaa labadaasi, macnihi labada sarkaal ee la bursan jiray oo warbixinada aan ku sheegi jirnay, labadaba Digil iyo Miriflay ahaayeen. Midna waa Digil, midna waa Mirifle. Midka Mirifle wuxuu ahaa abbaanduulihii urur afaraad ee Danab ee fadhiyey ay Furugow ama Belidoogle, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose, xerada milatariga. Kabtan Cabdalla ayaa la yidhahdaa. Kabtan Cabdallana wuxuu ahaa taliyaha gaadiidka ururka afraad ee Danab uu ahaa. Iimaan Elman iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo kuwii ay 24 saac ay buusi jireen, dhalinyaradii wax fahamtay ee Digil iyo Mirifle meel ay ciirsadaan la waayey. Maxamed Isaaq qaraxyo in badan loo dhigay, ka badbaaday. Markii ugu dambeysay Lafta Gareen uu ka dhigay wasiirka amniga. Hadda wasiirkii amniga ugu dambeeyey ee Lafta Gareen macnihii uu ku bedelay kii cadaaladda, kan hadda xilka daraad wareejinayo waay. Yacni meel kale markuu ku badbaadi waayey, waa academic, waa nin aad ay isu yaqaanaan Hawiye, ay is soo shirqooleen, dhibaato fara badan loo geystay, ka badbaaday. Markii dambe Lafta Gareen wasiiruu ka dhigay. Kan labaadna Kabtan Cabdallu ahaa oo academic ah, aleviata ah, dhalinyaro ah, macalinka lugeeya. Haddaa geshid ama YouTube-ka Shanta Soomaaliya kow sirta militariga haddaa ku qortay waad arkaysaa. Kabtan Cabdalla Tabakaaye Madow baa lagu shirqoolay. Markii la dilayna Odowaa Yuusuf Raage waa uu diiday in loo tago. Shirqoolkana Odowaa iyo saaxiibadiisaa ka dambeeyey, because nin Digil iyo Miriflaha madaxa kor usoo qaada lama ogola. Hawiye oo dhan baa aragsanaa labadaasi sarkaal. Marka Cabdullaahi Dawle wiilkuu adeerka u ahaa Kabtan Cabdalle, Kabtan Cabdallihii loo ooyey oo la shirqoolay, geesiga ahaa oo Digil iyo Mirifle, taliyihii gaadiidka Ee ma arkayse macnihi urur afraad ee Danab wiilku adeerka u ahaana, yacni waxaa loo beegsaday sidee wax u fahamtay, sidee sarkaal firinfircoon aad u noqotay, waa la iska reebay. Haddana maadaama uu yahay ninkii ciidamadan guutada 14-ka Oktoobar kaalin weyn ka geystay dhismaheeda, oo ma arkaysa macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qadar ay aad isugu fiicnaayeen, ciidanka dhismaha Gorgor iyo ciidanka Haramacad dhismihiisii fikr maskaxda ka dambaysay ee macnihii kaalin weyn ka geystay. Fahad Yaasiin waa weydiin kartaan, Farmaajo waa weydiin kartaan, Qadar lagama celiyo ninkaasi. Macnihi waa sarkaal Digil iyo Mirifle u dhashay, saamayn culus leh waay. Waa uu ka culus yahay Mahad Salaad, waa runtaan kuu sheegaya. Waa uu ka culus yahay kuwaan meelaha orordaaya, aad buu uga culus yahay. Sidaasaa loo bartilmaameedsanayaa ciidanka inuu isagu dhisay, haddana lala dirisan yahay. Fiqina waa tan uu lahaa Gorgor iyo Haramcad waa maleeshiyaad, waad ogtihiin. Haddaan inta idinkaga daari karaa, Cabdullaahi Dawle ayaa lasoo xiray hadda. Raadiya Cabdullaahi Dawle ayaa qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad ciidamadii 14-ka Oktoobar lagu laayey, isla dadkiisi Digil iyo Mirifle lagu laayey baa haddana kuwii laayey qaraxa macnihii u geystay, kuwii shirqoolay intoo ma arkaysa macnihii dhinac kale ay soo mareen si loo indha tira Digil iyo Mirifle, ayaa haddana kuwii dhisay ciidamadan Farmaaja la shaqaysay daraaddeed ayaa hadda loo toogan rabaa. Marka ma idin maraysaa middaas? Oo wallaahi hadday middaan idin marto waxbaan idin fashay. Digil iyo Miriflow, haddii saraakiishiina hortiina lagu toogto, wiilashiini kuwii dilay ee xasuuqay iyo Biimaalow, haddana saraakiishiina dowladda ku jirta un inta loo soo wareegto haddii hortiina lagu toogto, wallaahi bilaahi waa idin dhammaatay. Oo haddana laleeyahay 72 sarkaal Xamar ha loo soo diro oo Digil iyo Mirifle ah, seminaar baan siinaynaa, oo nimanka seminaarka idin siinaayana ay yihiin mooryaan nasta digtoonow aan aqoonin, tuugadii idinku soo duushay 95-tii ilaa iyo maarkii 91-dii labadii ilaa iyo hadda la joogo, kuwa macnihii dhulkiina idinku haysta, isla isbaaraystayaashii ay idin leeyihiin tababaraan idiin furaynaa. Waa macallin iyo arday oo macallinkii la leeyahay tababaraan ku furaa. Waa gabar iyo hooyadeed, hooyadii la leeyahay hooyo sida loo dhalaan ku baraa, oo gabadhii ay leedahay hooyoy dhalmada ma taqaanide, anaa dhalmada ku baraayo. Saraakiishii macallimiinta ahayd Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa macnihii ciidankan dhisay ayaa la leeyahay kaalaya seminaar aan idin siinaynaa. Yaa dhahaya? Kuwii digtoonow iyo nasta aan aqoonin, brotocoolka aan aqoonin, dowladnimada aan aqoonin. War hooy, waa la idinku soo duulay. Haddii Cabdullaahi Dawle iyo wiilashaasi saraakiisha ah Digil iyo Miriflow hortiina lagu toogto ama lagu sumeeyo ama lagu dhaawaco ama lagu dhibaateeyo, ma dhalanin mana is sheegan kartaan. Dadka kale ku kala biira, dalkana banneeya. Ha fashilka dhacay waad u jeedaan, macnihii baarlamanka sida loo afqabtay waad u jeedaan, kuliyadda Jaalasiyaad wixii ka dhacay. Haddana Cabdullaahi Dawlaa lagu keenay maanta. Cabdullaahi Dawle 14-ka Oktoobar guutadaasi ninka kaalin weyn ka geystay waa dhisay guutadan macnihii la ammaanay oo Hawiyaha ay la dirirsan yihiin si Shabeellada Hoose loo qabsado, ninkii gacan ka geystay dhismaheeda waay. Qaraxii Sooba marka lagu baaba'ay kadibaa la dhisay guutadan, 14-ka Oktoobaraa loogu magac daray. Guuto culus waaye. Kornaylkan takhasus kale insiyaanitaaga ah, khatarta ah, qabiirka ah, yacni maskaxdii ka dambeysay 14-ka Oktoobar in la dhisuu ahaa, isbaarada in lala dagaalamo maskaxdii ka dambaysuu ahaa. Maanta isagoo garaadihiisa xiran oo buul ah aa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi Cabdullaahi Dawle iyo laba kaloo raxweyna lasoo qabtay. Kuwii shirqoolka geystay, kuwii ka dambeeyeyna berri baa laga dhigi rabaa ama in lasoo dhoofiyaa la rabaa. Waxba kuu qarin maayo in lasoo dhoofiyo. Isla dadkaagaa la laayay, isla haddana saraakiishaadii aan shaqo ku lahayn guryahooda jijiifa lasoo qabqabtay.
Waxaa la yidhi waa ka shakina, iyagaa loo xidhay. Marka dambena maxkamad beenbeena lasoo saaraa, media la idinku qabana, waa kuwan idinku. Marka Soomaaliya haddaad tihiin, waxaad dhahaysaan maasha Allah, dowladdii waxay soo qaqabatay kuwii xasuuqay ciidamadii qaranka, alxamdulilah, alxamdulilah aad leedihiin. Kuwa la laynayana isla aabbayaashiinni waay, kuwii ciidankan dhisay waay. Indhahaa la idinka ridayaa. Walaalayaal, sidaasaa la qorshaynayaa, ama qaata ama diida. Wallaahi oo bilaahi, hilbihiinni ayaa afka la idin gelgelinaya. Shalayna waa laydin laayay, haddana aabbayaashiinni oo saraakiilaa la dilayaa oo la rabaa dembiga in macnihii isla iyaga le dil, isla iyaga le haddana dusha ka saari. Intaasi haddaa wax ku qaadan weydeen, weligiin ha i daawanina, weligiin ha i daawanina. Ha sir baan idin siiyey. Ragga raadiya, ragga meesha lasoo taagay waa Digil iyo Mirifle. Kuwii Hawiye ee shirqoolka fuliyey in la badbaadiyaa la rabaa, shacabka Soomaaliyeedna loo tuso dad guryahooda iska jiifay oo buulna laga dhigay, shaqo loo diiday, Digil iyo Mirifle ah, in dembi dusha laga saaro iyagoo gubanaya, wiilashoodii la xasuuqay ka gubanaya, haddana in toogasho loogu daro, adinkana la idiin tuso in kuwii shirqoolka fududeeyey ay kuwaan yihiin. War hayda, dadka ma kala barataan? War ciidanka ma kala taqaanaan? War dadka ma kala taqaanaan? War yaa Ilaahay yaqaana? War wax ma fahamteen? War heedhe, hilbihiina afka la idiin gelinayaa. Digil Miriflow iyo Biimaalow, hadday middaan idin marto, ya haddii macnihii wiilashiinni la laayay, haddana saraakiishiin inta lasoo qabqabto la laayo oo la idin tuso inay kuwa shirqoolka fududeeyeen ay yihiin, kuwii dembiga geystayna macnihii la dhoofsado, hadday middaan idin marto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasab la sheegto xataa ma tihiin. Nasab ceeb waaye, wax la sheegto ama nasab la sheegto ma tihiin. Nimankan Xawaadlo Ahwiye isle waxay u diideen ay qabaan. War wax la sheegta ma tihiin, wax laga yaqyaqsado, laga cararo, laga ordaa tihiin. Digil iyo Miriflow, wallaahi nasab ma tihiin, boon baa tihiin. Wallaahi nasab ma tihiin, baranbaraa tihiin. Haddii middaan ay idin marto waay. Cabdullaahi Daawle, abbaanduulkii guutada toddobaad oo la garanayo darajadiisu ay gaashaan la dhexe ay tahay, haddii hortiinii lagu toogto, haddii hortiinii lagu toogto, haddii hortiinii lagu toogto, iyadoo kuliyadii jaalisiyaadna wiilashiinii un la toogtay, haddana dhaawacyadoodii loo diiday in cisbitaalka la tago oo lagu dhammaystiray dhimashada, hadda macnihii 70 ay kor u dhaaftay, 80meeye ay dhadhaweynayso, haddii aad yeeshaan, haddii aad yeeshaan, haddii aad yeeshaan, Diray haddaad yeeshaan, Digil Miriflow haddaad yeeshaan, waa falkii Dhaga Badan, waa falkii Waafow, waa falkii Ibraahim Yarow lagu khaarajiyey, waa falkii ma noo shaqayn diidaha, waa ku dilaynaa. War Cabdullaahi Dawlo waxaa loo bursanayaa, saaxiib Qadar baad xiriir la leedahay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaad xiriir la lahayd, si fiican baad qarannimada ugu shaqaysay, guutada 14-ka Oktoobar baad dhismaheeda kaalin ka qaadatay, waxaa kaalin ka geysatay dhismihii ciidanka Gorgor, dhismihii ciidanka Haramcad, dhismihii qarannimada Soomaaliya, cududii maskaxdii qayb ka qaadatay baa tahay. War waxaasaa loo bursanaya iyo inuu Digil Mirifle u dhashay. Aawey ilaa hadda maanta dhacdadan markaan arkay, ilaa hadda qof ka hadla waa waayey. Waxa meesha lasoo taagay waa Digil Mirifle. Cabdi Cali Raage iyo tuugadii la qabqabtay oo dhan airconditiona loo geeyey. Haye, in la sii daayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la toogtaba waa Digil Mirifle le haddana oo shaqaba aan ku lahayn oo loo dilaayo. Yacni ciidankan dhismihiisaaba qayb ka ahaydeen maadaama Digil Mirifle aad tihiin. Haye, Digil Mirifle, haye, ma ila hadli karta hadda? Wax sheega waa waay aniga. Kuwii meelaha ordi jiray 24 sac, macni macallinka lugeeya, magacuu rabaa, daduu isku diraa, lacaguu qaatay dhahay, Cabdullaahi Dawlaa tiirka lasoo taagaya hadda. Waxaa loo bursanayana ay tahay sidii wiilkiisii Kabtan Cabdalla oo taliyihii gaadiidka urur afraad Danab.
Markii maaro loo waayey, saaxiibkiis hadda wuu joogaa, Kabtan Maxamed Isaaq waay. Laba kabtan ay ahaayeen, Kabtan Cabdalla iyo Kabtan Maxamed Isaaq. Iimaan Elman iyo Odowaa iyo Eelayxun waaye. Xerada macnihi waxay ku dhigi jireen la ogyahay. Markii la iska reebi waayo aqoontiisii, Tabakaay Madow waa lagu shirqoolay. Waxaa lagu yidhi sida tan: ciidan baad tababaraysaa baa la yidhi, xero Nacnac baad ciidan ku tababaraysaa. Kabtan Cabdalla si kale marka lagu dili waayo, Odowaa baa yidhi ciidan baad tababaraysaa. Tababar beenbeena ciidan loo furay, ordsii baa la yidhi. Markii ugu dambeysay Tabakaaye Madow baa lagu shirqoolay. Isla markiina laba baabuur oo Odowaa uu soo diray baa isku geedaamay. Maydkana waa loo diiday reerkiisi, intay kasoo qaadeen bay ku duugeen xerada ciidamada. Baaris waa la diiday, dacwad waa la diiday. Kabtan Cabdalla saasaa loo cunay. Kabtan Maxamed Isaaq macnihii sancada, hogaanka sancada mid ka socda oo Hawiya usoo direen, baabuurkiisaa qarax loogu xiray. Intuusan fuulin buu gaarigii qarxay. Wixii dhacay 2019-kii iyo 20-kii, warbixinadii taaka taakada aan usoo gudbinayna waad ogtihiin. Markii ugu dambeysay now Lafta Gareen baaba la booday, wasiiruu ka dhigay. Waa ninkaas wasiirka amniga ahaa oo ma arkaysa darayska xiran oo academic waaya. Wiilka shigshigaa waa nin academic khatara waay, waa abaanduulkii ururka Danab waay. Wasiirka amniga laga dhigay way og yihiin. Xataa waa lagu aamini waayey Afgooye dhulkan inuu joogo. Baydhabo wasiirka amniga laga dhigay, tuutaha ayaa loo geliyey. Marka walaalayaal, haddana macnihii Cabdullaahi Dawle, shanta caleemood, Digil iyo Mirifle, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Digil iyo Mirifle masaanaa u dambeysay? Saan maa idin dambeysay? 72 sarkaal soo dhiiba iyadoo dhiiggiina uu cusub yahay. Baarlamanka in laga hadla la diiday. Soo gudbiya 72 sarkaal, seminaaraan u furaynaa aa idiin dambeysay. Kabtan Cabdullaahi Dawla haddana macnihii lasoo qabtay, Cornel Cabdullaahi Dawle. Waa dhuganaysaan sidii diin dhalay ama dameer dhalay oo kale. Ma hadlaysaan, ma wax ma baaraysaan. No, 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 waa ku khasaarnay annaga Digil Mirifle, aad baan ugu khasaarnay wallaahi bilaahi tallaahi tira badnideenna. Waxban baaraysaan, waa dayaysaan, waa fiirinaysaan. Warbixinaa idiin shida. Warbixintan Cabdullaahi Dawle way ku jirtaa, dhegiinana amahsada. Saan uga hadlaynay macnihii guutooyinka, guutooyinka saan uga hadlaynay, Cabdullaahi Dawle inuu ku jiro dhegaysta. Xilligaas isbaarala dirirka ah ayuu ku jiray. Bal aan dhegaysanno warkaan, xoogo wuu dheer yahay.
Bismillaahi.
2019-kii.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada oo durka sirtariga ciidanka iyo saraakiisha Mayland dhibka ka haysta iyo Villa Soomaaliya. Maadaama sabeelada xaqsoorka iyo wacdiguba sinaba u solahayn oo qof basaamiguu helay laga sagsaagayo lana raadinayo sumini dheeri iyo saa'id kala raaca, xaajadu ay taagan tahay annaga sarraynta leh oo taydii waa ii goonitaadina kulalihii ku seetaysan, sidbuursiimo iyo siyaado siiya reer hebel dhagaha loo sallaxayo qabiil seeja lagu dooran, si sartu halka ay ka qurunsan tahay ubuucda ama bu'da aynu u taabanno dhibaatooyinka 70-ka sannadood haysta ummadda webiyada degta iskana leh ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland lagu dhibaataynayo magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya, inta shaatiga dowladnimada loo soo xidhoo gashto lagu ciribtirayo isirkooda, lagu ixtilaalayo gebi ahaanba dhulkooda ay iska leeyihiin, barwaaqada dilkood la daaduumay, gaajada iyo musiibooyinka gacanku samayska ah, ma'amarada waaweyn, makriyo culus intoo loo soo maleegay, rifanka iyo lisanka lagu riday, deetana cayda iyo aflagaadooyinka loo joogteeyey si miskaxda looga dilo ay u aqbilaan yihiin Dad liita iyagoon ahayn sida la doonayo inay ka ahaadaan dalka, cagsiguse ayba yihiin dadyowga ugu kartida iyo sharafta badan noolaha sanku neeflaha ka nuuxsada Geeska Afrika, ayaynu ku qaadaa dhigi doonnaa qormadan aad ka heli doontaan xaqiiqda ka jirta iyo maanta oo ay warbaahinta ku baahowday koonfurta Soomaaliya, afka qaraad loo yaqaana Southern Media Cooperation, dadaallo dheeriya ay ku bixisay sidii ay idinkaga xaqabtiri lahayd baayihiini wareed ku qotoma halka ay salaaduba iska qaban la'dahay. Dawada durugtay ee dalkan dulligu saaqay kolkii rumbo iyo naxdin lagu rusheeyey bulshadii ugu nadiifsanayd geyga udubdhaxaadkana u ahayd wax soo saarka waddanka. Ingiriisi iyo luuqad ahaan inuu ka mid yahay afafka ugu hodansan caalamkan maanta ayaa waxa uu ku maamaahaa "Protection is better than cure", ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta, oo cudurka ayaa kolkaad ogaatid ayay dawaduna sahlanaan karaysaa. Dulucda furfurashada warbixinteenu tahay: marka aad geel dhaqatid baa gaawaa loo soo xushaa. Haddaadse gacmaha waxba aanay kugu jirin, maxaad ka dhaqataa? Oo haddaysan gacmaha waxba kugu jirin, maxaad dhaqataa? Sow ma ahan maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaranba. Annagoo ku bilaabaynaa halka ay ka bannaaxinayso gobolka Shabeellaha Hoose oo ah ka ugu barwaaqada badan gobollada dalka oo idil uguna shacbiga badan. Waxaa gobolkani keliya dul degan laba guuto ciidanka milatariga ah oo midiiba ka kooban min saddex urur, guutooyinkaasoo ay hoos yimaadaan taliska qaybta 60aad fadhigiisu yahay haatan magaalada Baydhabo, gobolka Bay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ee uu imikadan taliya ka yahay Jenaraal Tima Cadde oo u dhashay Mayland, balse maqaarsaar ah, waxba aanu ku turnayn, lagu adeegto oo ay ku shaqaystaan qolyaha maxaagii dhulboobka ah, habeen iyo maalinna la dirir dadyowga sinjigoodu yahay mayow mayga degan mandiqada Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka webiyada ku go'an. Taliska qaybta 60aad awal waxa uu ka koobnaa Baay, Gedo iyo Bakool, balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kolkii uu kursigu qabsaday salku dhigtay Villa Soomaaliya ayaa laga soo jaray taliska gobolka Gedo, waxaana lagu soo daray gobolka Shabeellaha Hoose uu haatan kooban yahay taliskaasi Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyada oo isla wakhtigii uu Farmaajo xukunku qabtay janankii haystay taliska 60aad ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow, oo lagu tabo karti iyo aqoon durugsani insiyaanitaa dhanka milatariga qadiyad maynima ku jirta aawadeed buul looga dhigay oo loo bedelay si loogu tunto dadyowga deegaanadan duulaanka lagu yahay, sifa loo qabsado ayna dhammaantooda u ahaadaan dawarsadayaal loo talsho, third citizens waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ka dhigan muwaadiniinta saddexaad geygooga gudihii. U fahmno sida loo kala saraakiil asalkoodu yahay mayga, sabab ciidanka asalka webiyaduna loogu shaqaysan karayo isla dadkooda loogu dilo, waxaynu u baahannahay inaan ogaano labada guuto ee dul degan iyo taliyo urureedyadooda gobolka Shabeellaha Hoose. Marka hore inaan kala baranno saraakiisha kala haysataa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kala degan laba guuto oo la kala yidhaahdo guutada saddexaad iyo guutada toddobaad oo talis ahaan hoos imanaya qaybta 60aad, waxaana guutada toddobaad haysta nin lagu magacaabo Xasan Jaamici, derajada garbaha loo suray ay tahay gaashanla sare kornayl buuxa, u dhashay beesha Galmudug, waxayna guutadaasi reerihiisa mooriyaanta tuutaha dowladda loo soo gelshay u badan ay dhasha dhigatay inta u dhaxaysa min Afgooye ilaa iyo degmada Wanlaweyn. Guutadan toddobaad Xasan Jaamici uu haysto dhaca iyo kufsiga iyo boobka cariga laga maraajoogi waayey qabiilka ah wadatashaatiga dowladda waxaa abbaanduula ka ah calaashaan taliya ku-xigeen sarkaal lagu magacaabo Mudane Dawle oo darajadiisu tahay gaashaanla dhexe kornayl u dhashay Mayland, balse buul ah, aan laga qaadan kaareeto deegaanka u dhalatay socotaa xitaa aanu gudbin karin Daayo kufsi iyo isbaaro inuu joojiyo isagu. Guutadan toddobaad sidoo kale waxa ay ka kooban tahay saddex urur oo kale ah urur koobaad, urur labaad iyo urur saddexaad. Urur koobaad taliya ka ah magacaabo Foofo oo u dhashay beesha madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud loo yaqaano Xasan Safarow, wuxuuna ururkan degan yahay uunku ku dhibaateeya halka loo yaqaan Garas Bandiire oo ah xanaanadii hore ee xoolaha Warmaxa iyo Tixsiil oo isbaarooyinkiisu ay 5 5 kilomitir isu jiraan. Iyo ururka labaad uu haysto qof lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo u dhashay isna beesha Galmudug, ururkaasoo ummadda nafta ugu degmada ee caanka Afgooye, halka ururka saddexaad isna uu nin lagu magacaabo Cabdalla Cali Mire oo u dhashay isla beesha Galmudug, ururkaasoo isna haaxda shacbiga ugu keenay ama haaxda shacbiga kaga sii aagga Wasma Xun oo u dhow garoonka weyn ee diyaaradaha Bilidogle. Juquraafi ahaan guutadaasi meesha ay fadhido iyo hoggaanka cidda u haysa fahamtay. Waxaynu eegi doonaa haddana guutada saddexaad cidda wadata iyo ahaan balaca ay isku dherariday, si aynu u ogaano waxaanay yihiin wax laga soo shaqeeyey, qalin iyo buug loo soo qaadayay in kale. Loo baahan yahay inaad isweydiiso: tolow wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigay baa muran ka yimaadaa, haa iyo maya? Guutada saddexaad waxaa taliya ka ah nin loogu yeero Jenaraal Laba Afle oo dhashay beesha Galmudug, degmada Cadaado. Baanduulaha guutadiisaasu waa isla nin u dhashay beeshiisa Galmudug. Saddexda urur guutadaasi ay ka kooban tahay waxaa saddexduba taliya urur ka ah saddex nin oo isla beeshiisaasi Galmudug ay ka soo wada jeedaan. Guutadaasi oo iyana neefta ku celisa laga soo bilaabo min Baraawe oo caasimadda maamulka koonfureed lagu sheegay, Buulo, Laanta Buur, Shalambo ilaa iyo jiidda Afgooye muwaadiniinta. Xasan Jaamici, taliyaha guutada toddobaad, sinaba ugama amar qaato taliska iyo taliyaha qaybta 60aad mayga ah ee fadhiya magaalada Baydhabo, Jenaraal Timcadde. Jaamici waxa uu canshuur waalan uu ka qaataa gebi ahaan shirkadaha ka howlgala garoonka weyn ee diyaaradaha Bilogle, sida kambaniyada RRA Company iyo Docol Company, oo ah kambaniyadii ugu horreeyey uguna waaweyn ee dega Baledogle. Waxaana bishii uu ka qaataa 5,000 ilaa iyo 6,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo shirkadaha sida ay weyn yihiin lacagta canshuurta looga kala qaado. Waxaana sidoo kale Xasan Jaamici iyo ciidankiisu leejooyin ka qaataan gawaadhida Muqdisho ka imaanaysa ee u socota gobollada Baay ilaa iyo wixii ka shisheeyay xuduudda Itoobiya, iyadoo tusaale halkii baabuur inataree ay ka qaataan 4 ilaa iyo 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Gaadiidka oo ay ka soo kaxeeyaan Afgooye oo ay keliya geeyaan sokada Yaaq Bariweyne, maxaa yeelay Yaaq Bariweyne oo kol aan dheerayn Shabaab laga saaray, haddana kama dheeroo cimil ama kamiin bayba ku sameeyaan oo waa la weerarayaa kuwa tuutaha dowladda wata. Kolka baabuurta lacagta laga wada qaado kolonyo noqdaan mootooyin intay labalaba beeke amyo ula faan ayay sidaasi ku gudbiyaan oy geeyaan sokada Yaaq Bariweyne oo ay kaga soo haraanba. Waxaana lacagtaasi waalan isbaarooyinka guryaha iyo beeraha la cashuuray noolaha ay si toos ah gacantiisu ugu dhacdaa Xasan Jaamici, taliyaha guutada toddobaad oo ah
Taliyaha guutada toddobaad. Waxaan rajaynayaa war.
Waxaa xusid mudan in Xasan Jaamici uu keligii haysto 80 beeke am iyo 11 dhashiike oo cabdibilayaal u saaran yihiin, waxaana hubkaasi uu haysto iyo kuwo kaloo ka badan shacbigan dhulka iskale lagu gumaadayo uu ka sameeyey isbaarooyinka deegaanka iyo muqaadaraadka xashiishka uu beero Janaale iyo aaggaasi ku yaal uu ku beerayo uu ka ganacsaday, iyadoo oo dhanka kale qandaraasyada iyo shirkadaha meel walba ordaya ay iska leeyihiin dad isla beeshiisii Galmudugga ah. Geesta kale, saldhigga balayska degmada Afgoye waxaa maanta taliya ka ah.
Nin lagu magacaabo Nuur Xayir oo u dhashay beesha Galmudug, gaar ahaan jufada Caydiidkii geeri daalimkii dulmiga weynaa Soomaaliyaba qaska gelshay iyo fawdada, isagoo mooryaantiisii huwantii Salbalaar watana gobollada Mayga ku soo duulay sannadii 1996-kii, dadka deegaanka Bukaaraha iyo Mudullada guryaha ku gubayay, oy aakhirkii RRA ay 4 sannadood kadib dagaal waxba aan la iskula harin kaga soo baxaabaxayse gobollada webiyada. Qabqablahaasi sida xun u qurbaxay oo ay magac ahaanna dadyowga Maygu u yaqaanaan Aw Naardiir. Nuur Xasan ama Nuur Xayir keliya ma haysto saldhigga Balayska Afgooye ee isagu aanu u dhalan Laba Daraale. Waxaa isaga iyo Liibaan Madaxweyne isna degmada Xaaraan ku haysta ay cashuurtaan oo ay cashuur ka qaataan wax allihii wixii nuuxsada dad iyo dunyaba. Tusaale, neefka geela ka imaanaya gobollada sida Bay iyo Bakool waxaa calaa neef ay ka qaataan.
Calaa neef maxay ka qaataan? Bal nala wadaag, neefkii maxay ka qaataan? Warbixintan
oo ay koontadoodu si toosa ugu soo dhacayso kana samaysanayaan wax allaaliya waxay doonayaan. Intaasi waxaa ka sii daran degmada Afgooye Mukayga hoostiisii ilaa waddada aadda deegaanka Basre midig laamiga qarkii waxa ay ku soo daabuleen qoysas laga soo raray Mudug iyo Galguduud. Siday u soo guurayeen aanay Xamar ku soo nasan, ay wataan baaquladooda iyo farkeetooyinkooda iyo daasadahooda iyo joodarayaashooda iyo jirgaanadooda iyo baafafkooda dhardhaqaalka iyo farowyadooda iyo fandhaaladooda fiiqfiiqan si toosa loo dejiyey eeriyadaasi oo hubkoodana wata aan loo dhowaan karin, kadib markii futada xabadda laga gelshay dadkii weligood kaneecada la saaxiibka ahaa. Joogadeenna maanta, adigoo ah May dhulka u dhashay Mukaygaad ogeyd hoostii ilaa waddada midig Basra tagtaa maba tegi kadhid, oo haddaad isku daydo inaad tidhaahdid waa dhulkeenna, waaba lagu dilayaa, waxaana lagu odhanayaa xoog ma leedahay saaxiib. Dhulkan iyo dadkiisii si loo qabsado saraakiisha Mayga sida loo soo dhilay haddaynu weli wax badan ka baranno, ururka Beriire Caanood iyo Sabiid jooga waxaa haysan jiray oo taliya ka ahaa Kornayl Xasan Shaale oo May ah, aad u dhiig badan, nidaamka iyo sharciga seerjitada ilaalinaya, xadgudub aanu marnaba ogolayn, asal ahaanna taliyo horin ka ahaan jiray guutadii shanaad ee degganayd aagga Aw Dheegle, Mubaarak iyo Jannaale, isagoo kabtan ah, horaanna u xukumayay urur joogay xerada ciidanka Genaraal Gordon, lana soo shaqeeyey ciidankii Imaaraadka ka dhisnaa caasimadda Muqdisho. Waxaana booskiisii lagu bedelay nin lagu magacaabo Cabdi Cali Raage oo u dhashay beesha Galmudug, iyadoo Kornayl Xasan Shaale si fadhiid looga dhigo loo dhiibay urur busaaraddu la degtay, boorku ka kacayo, qaar beeshin ay yihiin waxba aanay qaban, fadhiya cisbitalka xoogga milatariga magaalada Muqdisho oo ku yaala halka loo yaqaano fagaaraha tarabuunka u dhexeeya nambar 4 iyo warshadii caanaha. Askartaasoo qayb ayaka ka mid ah subaxii firimbi inta loo qaato biiti la orodsiiyo oo qura oo laga siiyo biib biib biib. Maar kale waxaa xusid mudan in ninka qabyaaladda daraaddeed Korneyl Xasan Shaale jagada looga qaaday ee la yidhaahdo Cabdi Cali Raagaha beesha Galmudug ah, gaar ahaan Cadaada ka soo jeeda, ahaana abbaanduulihii ururka afaraad xera Nacnac, uu hadda ka hor dhacay hubkii istoorka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed yiil, isagoo ku tegay 20 qoryaha nooca AK-47-ka loo yaqaan, lix beeke am shan dhashiike iyo sanaadiiq rasaasoo isugu jidha yaryar iyo waaweynba. Arrintaasi oo uu kala shaqeeyey taliyaha ciidanka lugta xoogga ee dalka Federaalka Soomaaliya, Genaraal Odawa, oo imikadan haya qaybta efentariga milatariga Soomaaliya, kaasoo u dhashay beel ahaan beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Safarow. Waana taa halka ay marayso cadaaladda Soomaaliya, in saraakiishii daacadda ahayd maynimo darteed loo bursanayo, iyagoo dalkoodu daacad ugu shaqaynaya xilka laga xayuubiyey bilaa sabab, misna kaa qaranka khayaanooyinka qaran ka gelaya lagu abaalmarinayo xilalka sarsare oo weliba shacbiga wax soo saar kale gobolkoodu.
Degan yihiin aanay meel kale aadin lagu dhibaataynayo. Fari kama qodna faanoole e sida habaysan ee loo sii siibay saraakiisha mayga ku jira dowladda dhexe, balkaalayoo arag waxna ka baro. Ururka jooga aagga Sabiid iyo Caanoole, gobolka Shabeellaha Hoose, yeyda isugu tagtay, runtiina yac in laga yidhaahdo u baahan. Dadqalatadan dhiigga bini'aadamka sida faantada la cabaya u dhammaysaa waxaa taliya ka ah sarkaal may ah, gaar ahaan ka soo jeeda degmada Markacadday. Xilka waa laga xayuubiyey, waxaana loo dhiibay wiil reer Galmudug ah ee uu adeer u yahay Jenaraal Cirfiidka haysta guutada 30aad ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya. Haddaba intaanoo dhibaato ah guud ahaan waxaad garatay inay ka socdaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan ubuucda musiibada saraakiisha iyo ciidanka mayga barta ay ka haysato waa xafiiska taliska ciidanka xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo taliskaasi madax ka yahay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe, oo beel ahaan u dhashay jufada Faadyaasiinka aad wada taqaanaan ama jufada Faadyaasiinka aad wada ogsoon tihiin, musiibada dalkuba inuu hooyo iyo aabba u yahay qaraxyada taakataakada ah, sirdoonka Soomaaliyana haysta, dowladda Qatar ku xidhan, ahaana jiray amniyaadkii madax jebinta xarakada Al-Shabaab. Midda kale rogtay saraakiisha mayga dhuudhigiyo dhargalka dhiqlaha u soo waariday, dhagorgedisay qoomkan xilligan raggii dhiifoonaa dhufaanada ka dhigtay waa naag la yidhaahdo Iimaan Elman, oo beesheedu tahay Galmudug, gaar ahaan reer Bootaan Ciise Caalin Xaaraan Kunaax ama shirkadda Albarakaad leh, hooyadeedna ay tahay reer Dhuusamareeb, taasoo fadhida xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya. Iimaan Elman oo afka Soomaaliga dhiba aan buurnayn, madow oo iscaddaysa, qamriga istaagga ku qurqurisa, markii koowaadna Jenaraal Dhegabadankii qaraxa lagu dilay waqooyiga Amerika ka keenay gaandharinimo ka bilowday, walaashay tahay naagaha dharka qaawanida fashionka ku xayeysiiya gudaha Maraykanka, hooyadeedna u shaqaysa hay-adaha xuquuqul insaanka Human Rights Watch waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, dalka Soomaaliya kula qaraabata waddanka u soo shaqo tagtay. Waxa ay leedahay tiim ama koox saraakiil iyada ku beel ah. Waxa ay warqad dacwad been ah ka diyaarisaa sarkaalka ama sarkaal kasta oo may ah, si meesha ay uga saadho mid beesheeda ah ayna ugu beddesho. Bacdama ay xafiiska taliska xoogga dalka ay fadhido, waxa ay warqad u qortaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Indhaqarshe, oo mararka qaar yaro miskiin ah, isaguna qalinkuu ku jiidaa sarkaalka mayga la buusayo, cagsigana qalinkuu ku duugaa ka kale ee beesha gabadhu ay wadato inuu xilka ku boodo ee uu qabto, xitaa haddaanu u qalmin, aqoonteeduna aanu lahayn. Haddii Iimaan Elman warqad ay u qorto taliyaha xoogga mudane Indho Qarshe, sarkaal ay doonayso inay la degto uu ka yara biyodiidi maago, waxa ay isugu yeeraysaa gabadhani baandadeeda saraakiisha ay leedahay, waana ay wada buusayaan oo ay wada buushgaraynayaan taliyaha iyo sarkaalka mayga ah ee la bursanayo. Aakhirkiina waa la taagtaagayaa saraakiishaasi mayga ah, iyadoo gabadhaasi ay saraakiishoo dhan 95% baado ama baad ay ka qaadato, iyadoo ugu hanjabaysa inay xilka ka xayuubin doonto kuna furayso khalkhalgelin baahsan. Iimaan Elman saraakiishu badi waa ay iska laaluushaan kolkii in ay baado doonayso, telefoon xitaa kulama hadasho saraakiishu si aan codkeeda loo duubin, oo lugtay ugu tagtaa, qolna way la gashaa saraakiishu mid mid. Waana taa sifada iyo rafaadka ugu daran musiibada halka ay ka soo daristay ama halka ay kala soo daristay saraakiisha mayga u dhashay ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, oo idilkood intii dhiigga lahayd buulka laga dhigay, xilalka laga xayuubiyey. Joogadeennan maanta mid nuuxsan karaa aanu jirin, loona soo dabamaray.
Xukunka gobolladooda kuwo dool ah aan u naxayn ciidamada loo dhiibay. Sida runta ah, Maygu maanta waa ciidan aan saraakiil lahayn. Jenaraal Sheegow oo aad taqaanaan oo ka soo bilaabay hoggaaminta ururka cisbitalka xoogga si toosa u hoostaga taliyaha xoogga, waa la buusay jananku. Waxaa isagu tegey abaanduulaha ciidamada xoogga Jenaraal Caanood oo ku beel ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Jenaraal Bacbacle oo isaguna u dhashay Galmudug, khaasatan degmada Cadaado, ahaana taliyihii hoggaanka taakulaynta ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya xilligii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Safarow uu kursigu ku fadhiyey. Waxaana Jenaraal Sheegow hadda ka hor ay labadan janan, waa Caanood iyo Bacbacle, ku weerareen cisbitalka milatariga xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, inkastuu aad isaga difaacay makrigooda shirqoolkay u dhigeen mishin ay doonayeen in ay ku qaarijiyaan oo ay kaga takhallusaan. Si kastoy ahaataba, Jenaraal Sheegow haatan waxa uu ku nool yahay dalka Maraykanka kadib markii uu cadaalad waayey iyo garab buuxa cid ka siisa xafiiska dhexe ee Villa Soomaaliya oo duul qabyaaladu la degtay ay fadhiyaan oy fadlinayaan faraskuna ku joogaan, taasoo nasiib darro weyn u ah shacabweynaha isirka Soomaalida maalin sheegta, gaar ahaan shacbiga tiro Soomaaliya ka dhigan 55% Soomaalida inteeda kale, kuna hadla afka Mayga leh oo degan dhulka webiyada ku weegaaran dol iyo duxba baduhu ay ku hareeraysan yihiin. Ugu dambayntii, mid iyo laba haddaynu ka soo qaadana saraakiisha Mayga ugu khatarsan xilalka laga xayuubiyey, nuuxsigana loo diiday ee meel la fariisiiyey, waxaa ka mid ah sida Jenaraal Ibraahim Yarow oo ahaa taliyihii qaybta 60aad bay fadhigeedu ahaa, oo qarnigan aynu joogno janan may ah ka dhiig iyo damqasho badan aanu jirin, iyo lambarka labaad oo gelaya Jenaraal Madoobe, Jenaraal Xasan Baydhabo, Isaaq Mukhtaar, Jenaraal Maxamed Sheekh Xaamud oo loo yaqaano Gitariste, oo aqoon durugsan u leh arrimaha ciidanka, haystayna belayska Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Safarow, haybaddii ciidannimo belayska Soomaaliyana siday tahay ugu soo celishay, yareeyeyna qaraxyada iyadoo amniga uu gacanta ku dhigay. Kabtan Ciise Aadan Saleebaan oo isaga aabbihii uu ka tirsan yahay saraakiisha belayska Soomaaliya, kana mid ahaa halgamayaashii ururka xaqudirirka RR ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Mar saddexaad waxaa xusid mudan in Kabtan Xasan Baydhaba isaga iyo aabbihii kolka gole la isugu yimaado ay ku kaftamaan aabbihii isagu midba inta xabadood ay jirkiisii ku taal, bacdama Xasan Baydhaba jirkiisi meel u fayowba aanu jirin, wada xabaddu jarjartay ka dhex sooftay, oo wasaaradda gaashaandhigga gudaheed xitaa wixii edab daran indhaha uu ugu shito. Waxaa Iimaan Elman iyo tiimkeedu ay ceego dheer ku taageen sarkaal ay calaamadaysteen, si fiicanna ay u garanayaan inuu geesi karti leh uu yahay, mayga lagu magacaabo Korneyl Cali Xabad, oo xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Yey ka mid ahaa saraakiishii 19-kii Desembar 2006-dii maxaakiimta jiidaha Daynuuna iyo Iidaale daandaansigii dagaal ay ku tageen bay 7 casho dagaal taariikhda galay jilbaha la isugu aastay dabadii jabkay soo jebiyeen ka soo sifeeyey mooryaantii Buufow Bacaadka iyo Shalambood iyo Janaale iyo Ceelasha Biyaha iyo Siinka Dheer ilida Muqdisho. Korneyl Cali Xabad oo dowladdii kacaankii keligii taliska Afweyne garwadeenku ka ahaa kolkay dhacaysay ahaa gaashaanla sare korneyl buuxa, imikadan oo hal xidig dib looga jaray gaashaanla dhexe, waxa uu ku nool yahay oo ka cun oo ka cab oo iska seexo la yidhi qaybta taliska 12-ka Abril oo ku yaal xeryaha Damaanyo oo lala dejiyey Indha Cadde iyo Laba Afle iyo Liibaan Madaxweyne, oo sida xaqiiqda ah reerahooda dhulkaasi dowladeed weli xoog ku haystaan oo buushash badanna ay ka dhisteen, kuwaasoo geesta kalena haysta gobolka Shabeellaha Hoose gebi ahaantiiba, aadna u mushima ruux kastoy doonayaan Una arkaan inuu caqabad ku yahay sii haysashadooda dhulka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Ee Allah u naxariistee janankii geesiga caqliga u saaxiibka ahaa, maskaxdiisu xorowday, Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, uu horay u sheegay in reerahan duulaanka ah reer Galmudug ay xitaa tabartu kolkay ka dhammaatay qalinkooda iyo lacagtoodu ku doonayaan in ay ku maamushaan dhul dadow aysan iyagu lahayn oo xitaa deris iyo ood wadaag toona aanay la ahayn. Waxaana hadalka halyeygaasi sii kaabaya hadalkii madaxweynaha shirqoolka lagu qafaashay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Mudane Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo khudbadiisii musharaxnimada cod dheer ku sheegay in dhulka Mayga lagu soo duulay, jidadkuna ay u xidhan yihiin qolyo qabiil ah wata tuutaha dowladda, iyo geesta kale cimaamadan khawaariijta ah loo yaqaano Al-Shabaab, isagoona sheegay in Mayland uu u baahan yahay qori iyo qalin iyo qorshe mid ah in lagu daafaco, iyadoo libaaxii dalkuna isna Allah u naxariistee Ustaad Cusmaan calooshiiba loo tartariiqay qadiyadan aawadeed, uuna taagnaa Soomaaliya waa laba, waana laba xisbi oo qura siday ahaan jirtayba. Kuraasta dowladda ama dawliga may iyo maxaa keli ah tiro siman waa in loo qaybsadaa, nin welibana dhulkiisii uu isagu maamusho ee la joojiyo waxaan la isku qasaya ee laleeyahay waxba lama kala lahaa, taasoo sirta ku duugan ay tahay in mayga uun dhulkiisii loo socdoo la doonayo in lala wareego. Saraakiisha maqaarsaarka ah, wax matarayaasha ah, mayga u dhashay dadkani ay doonayaan Iimaan Elman iyo Farmaajo reerahooda, oo haddii farta afka loo gelinayo aanay nuuxsan, waxaa ka mid ah mid iyo labo sida Jenaraal Tima Cadde oo ah taliyaha haatan qaybta 60aad fadhiya Baydhabo, Jenaraal Bile oo fadhiya Villa Soomaaliya, taliyaha ciidanka badda federaalka Soomaaliya Jenaraal Nuur Ufurow, Jenaraal Kabtan Nuurkii haystay ciidamadii Imaaraadka Muqdisho ee la burburiyey, burburintaasoo aad uu uga shaqeeyey Jenaraal Caanood oo ku beel ah keligii taliya Farmaajo, sababta loo burburiyeyna ay tahay in ciidamadaasi askartu maygu u badnaayeen. Jenaraal Bishaar iyo weliba Cali Shariif oo ah raggii Caydiid Baydhabo ku hoggaamiyey. Taariikh kooban haddii aynu yara milicsanno, Cali Shariif xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursigu ku fadhiyey Muqdisho, Shabaab uu haystay badankii, xaabadduna ay ka dhacaysay afaafka madaxtooyada Wardhiigley, waa sarkaalkii aagga Boondheere dekadda duqda ahayd ku go'doomay, ay ciidamada qaranka mayga u badan u gurmadeen oy laba xidig dallacad deg deg ah la siiyey, oo aadna ugu daba dhuqdhuqleeya qoliyaha dhulboobka Mudug iyo Galgaduudkay ka soo hayaamay. Joogadeennan maantana dhaca iyo kufsiga iyo boobka dhiigga mayga cawo iyo dharaarba qubaya. Waa ninkii guutadii xilligii Xasan Sheikh villada joogay tababarka loogu soo xiray xerada Cali Salaam ee Baydhabo, horintii ugu horraysay lasoo qaaday la keenay Awdheegle, intay taagtaag iyo cunsuriyad xun dareemeen ka soo tegay goobtii la geeyey Baydhabo ku socday. Daafeed markii ay marayeen uu ku tilmaamay ciidankaasi inay Shabaab yihiin si loo laayo walaalihiisii dabaqoodhinimo awgee meesha uu ka gaaray, oo suugag iyo shilkayaal afarta koono inta lagaga soo taagtaagayoo hareeyey, deetana la yidhi hadday may ku hadlaan waa Shabaab, istaaga, qoryaha dhiga, qasnadana ka jara marka hore, hubkana dhiga. Diidadii ay diideen wiilashii beerka adkaa mayga birjeexa, rasaasta hubka lidka dayuuradaha afkiisu ay ka dhacayso lagu shanaqay oo ay 70 wiil beerka u seexsheen cadaawuhu, wixii ka fakadayna xabsi la dhigay, nolol iyo geeri meel lagu sheegaa maantadan aanan jirin. Arrintaasoo ay markhaati kugu filan tahay rasaastii wiilashaasi milatariga ahaa lagu riday in aaraheedu ka muuqanayso derbiyada saldhigga balayska Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, daaraha ka agdhow. Mudka iyo runtaa lagu dhuftaa maadadii murugtaa, ma dhaafaankuse waa inuu nooluhu kugu maqsuudaa amar alle. Laakiin warbixintaasi sirta milatariga, saraakiisha iyo ciidanka Mayland Dowladda dhexe Villa Soomaaliya ka haysta. Halkaasi ayaanu ku soo koobi doonnaa. Waxaadna kala socoteen warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation.
Waayahay, warbixintan maanta ma ahan, waxaanu diyaarinay 2019-kii, laakiin dadkeennu arrimaha militariga xiiso badan uma qabin, jacaylada iyo ma arkayse futada la taagtaagay iyo waxaasay aada u daawan jireen. 2019-kii sirtan militariga aan sii daynay, sida saraakiisha loo buuso iyo askarta qowmiyadda Mayland cunsuriyadda lagu haayo sida loogu heshiiyey ayaanu macnihi ka diyaarinay. Ilaa iyo hadda warbixintan way nooshahay, wixii aan sheegnayna kulli way soo baxeen. Markii ugu dambeysana kuliyadda Jaalasiyaad waa kan lagu xasuuqay saraakiisha Digil iyo Mirifle. Qalin baa loo qaatay mid kasta siduu yahay iyo sida loo sii siibi karo iyo sida loo shirqooli karo. Wax hadda soo bilowday ma ahan. Marka maantay Cabdullaahi Dawle abaanduulka guutada toddobaad inuu ahaa meeshaas waa ka aragtaan. Abaanduulaha guutada toddobaad markuu ahaana in la buusay. Maantayna markii ugu dambeysay, markii kuliyadda Jaalasiyaad la qarxiyey ciidamada Mayland, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle dhiigooda iyo tacsidii oo taalla, dhaawacooda la dhammaystiraaya, in haddana la rabo isla saraakiil Digil iyo Miriflaa iyo Biimaal intoo lasoo qaqabto in ummadda la hor keeno, la yidhaahdo kuwaanaa qaraxa fududeeyey, haddana la toogto. Saraakiishaasoo loogu daba jiro, sababta ay tahay in ay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ka soo jeedaan, isla markaana ciidamadii xalaasha ahaa Soomaaliya loo dhisaayey ay kaalin ka geysteen oo wax ka dhiseen. Marka Cabdullaahi Dawle iyo ragga kale ee Biimaal iyo Digil iyo Mirifle hadda macnihii lasoo qaqabtay oo la rabo in hortiina lagu toogto, ma idin mari doontaa? Kuwii shirqoolka geystay ee Hawiyana, Hawiyaa qorshahan fuliyey, madaxweynahooda ugu weyn yahay, ilaa iyo hadda in lala xisaabtamo diidan, baarlamanka taliyaasha in ay hor yimaadaan diidan, ma idin mari doontaa? Allahuma ballaqtu, wax waa idin sheegnay. Firdowsa.